Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay, dalku laba xisbiya u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay, madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo. Madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi, waa yeelay. Tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay, inay wada jiraan, inaan tanasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdayey, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waxa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda teemkeeda 4 sano oo shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhdii ansixina waa la garanayaa. Taariikhda maxaan ku idhahday garyaqaanka guud iyo maxaan ku idhahday ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa. Ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqan galaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabnaa. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa niman yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, ha la geeyo. Hadduu baarlamaanku nagu oo ku waa idinka aqbalnay, annagu waa la ogolnay. Baarlamaanku hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka joogo, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas'uul, waa ra'yi maxaan ku idhahday hogaamiye waay. Ma aha xataa ra'yi maxaan ku idhahday qof caadi oo muwaadina ma aha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 Yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Dikaala hotel la yiraahdan dejinay, waa fadhiisanay. Anaa u tegay, la fadhiistay. Ra-iisul wasaaraha u tegay, wuu la fadhiistay. Labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fadhiisteen. Muddada koobneed oo aan joognay, wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay. Doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa, intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhiganin. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, dhalinyaro, aniga hortay dalka madaxweynuu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay. Nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo ka mid ah inaan saaxiib aynu isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad annagoon jooginaan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilownay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambaysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer, waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan banaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkaana noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qoranno. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qoranno. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daaya ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno ona loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karne. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa waxa ka dhaca waxaas waay. Ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahaya aniga ra'yigaanan qaba, waa soo dhowna. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas, mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaagay ahayd? Haa. Doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyo bal noo jilci, maxaa ku irahdaye barwaaqa ahoo janno ah, bal noo sheeg. Doorasho dadban ha laga heshiiyo, ha laga dhaceeyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, leanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dha oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysanayna. Warkiina ma dhegaysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaano. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oo aan iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaan ku idhahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus. War ninkan wadaadka ah diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay ma leh. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad wuxuu ogyahay ma leh. Qoonsi simanaa la yidhaha, ma liibaanaa la yidhaha.
Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa, maxaanku irahdaa, madaxtooyada Jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsannana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa.